Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya oo isu diyaarinaya ka qaybgalka tartamada qorsheysan ee sanada 2019 ayaa maalmihii lasoo dhaafay ciyaaro saaxiibtinimo la dheelay kooxaha kubadda cagta Midnimo iyo LLB Jenyo, iyagoo gaaray guulo muhiim ah maadaama ay u ahayd tijaabooyinkoodii ugu horeeyay tanii markii la iskugu wacay xulka qaranka Soomaaliya. Kulinkii koowaad waxay la ciyaareen kooxda Midnimo, waxayna ciyaartaas ku idlaatay 5 gool iyo 2 oo ay guusha ku qaateen xidigaha Ocean Stars, waxaana goolasha u dhaliyay xidigaha kale Cabdulaahi Cali Bile, Faysal Xasan Xaashi iyo Abuukar Cabdulaahi Sidow, waxayna ka kala tirsan yihiin kooxaha horyaalka Soomaaliya Premier League ee kala ah Horseed, Dekada iyo Muqdisho City Club. Macalin Cabdiraxmaan Axmed Tare oo ka mid ah tababarayaasha xulka qaranka ayaa sheegay in hawshan ay bilow tahay, ayna sii wadi doonaan ilaa laga gaarayo tartamada kusoo wajahan xulka Soomaaliya.
Mar walbo shaqa la qabanayo, shaqadu waxaa weeyaan wixii lagu gaari lahaa xaaladda adag ee gameka. Marka in diyaar garow la sameeyo oo shaqo la qabto waa wax very important oo muhiim ah. Sidaas daraaddeed maanta bilow ay tahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu shaqadan bilowgeeda wanaageeda inuu conclusionkeedana oo sidoo ku bilowdo si ka wanaagsan oo kusii dhammaan doono
14-kii Maarso 2019, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayaa tababaraha xulka qaranka Soomaaliya sanadaha inagu soo wajahan u magacaabay Bashiir Hayford oo u dhashay wadanka Ghana, isagoo soo hogaamiyey xulalka gabdhaha iyo wiilasha Ghana. Macalin Hayford ayaa sheegay inuu dadaal badan ku bixinayo dhismaha heerarka kala duwan ee xulka Soomaaliya si mustaqbalka loo gaaro guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Kulinkii labaad ee saaxiibtinimo, ciyaartoyda xulka qaranka waxay natiijo 4-2 ka gaareen dhigooda LLB Jenyo, waxaana goolasha kulanka u dhaliyay xidigaha Ocean Stars xidigaha kale Kheys Cabdulle Macalin, Deeq Cabdiraxmaan Tare, Cabdulaahi Cali iyo Faysal Saabuuni. Macalimiinta xulka ayaa bogaadiyey xidigahooda, iyagoo sheegay in bandhigan looga baahan yahay tartamada banaanka ay kusoo wajahaan xulka Soomaaliya.
Ciyaartoydan hadda sida aan ka dareemayo committed ay u yihiin oo dedicated yihiin oo waxay diyaar u yihiin in shaqo walba oo loo egmado inay qabtaan, because shaqada adag waxay keenaysaa natiijo wanaagsan ay keenaysaa. Haddii shaqadu laakiin dabacsanaan ay yeelato, natiijada la rabo la gaari karo.
1-dii Abriil 2019, xulka ayaa si rasmi ah u bilaabay tababarka guud ee 2019. Mar aan booqanay xerada tababarka ee garoonka jaamacadaha, ciyaartooyda ayaa inoogu waramay dareenkooda ku aadan tababarka xoogan ay qaadanayaan, iyagoo sheegay inay natiijooyin wanaagsan kasoo hoonayaan tartamada ay kaga qayb galayaan wadamada qaaradda Afrika.
Wax walba waxaa waaye wixii qoran waa dhacayaan, haddana sidaas ka fiican aan rajeynayna insha Allah, qarankeena guulo badan usoo heyn.
Kasta waana la soo jeclaaday. Waxaan rajeynaya inay si fiican noo sii taageeraan, annakii taageera hal aan noqono saa waddankeena horumar u gaarsiino.